Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, saaxiibayaal. Meeshaan soo jeeda dadkan waxa weeyaan, meeshaan ku qoray high and low rule, high and low of the day rule. Waxaan ku qoray inta one two three one pushes rule ama three touch rule ama three pushes rule. Aniga one two three push aan aqaanaa. Falcon maxay three push, three touch. Ninka la yiraahdo ICT oo dhaa three drive, CHoCH, changing trend rule. Waxaa inta ka dhacaa meesha maxaa ujeedaa? Laba laba line dhigtay, waa yesterday high, yesterday low. Maxaa ujeedaa? High and low of the week Monday sidoo kale ma ujeedaa? Laakiin hadda waxay tahay high order flow, order flow become active after breaking high and low boundary is broken. Okay, three things market do work after boundary high low broken. In center lagu jiro faraha ka qaad suuqaas sida raaliyi sug suuqaas. Okay, three pushes, three touches, three drive sar tarta oo qanadig after boundary high and low is broken. Yeah, below and above, below marata activated, activated, above activated. Mujida shift market structure is yesterday high, yesterday low boundary after breakout. They all SMC rules work out perfectly. Markii high and low, like yesterday high, yesterday low jabsado, daily high, daily level broken, daily level, daily level, daily level. Si fiican ugu digri intaanu rule ah active noqoto. Mid aadna aqaano kuma jiro. Higher high waa taqaanaa, CHoCH SMC waa taqaanaa, waxna aqaana ma jiraan. Three pushes waa stage mugta, three touch iyo three drive in aqaanin kuma jiro. Three things breakout pullback suuqana sameyn aqaanin kuma jiro. Laakiin waxa weeyaan intay ka samaysmaan. Fahmaysaa, saaxiib yaal? Si fiican ula socda. Sessionska sidoo kale weeyaan, session sidoo kale weeyaan, maxaa jeedaa? Session sidoo kale weeyaan. Fahmaysan? High and low of the week, high and low mujida of the week oo Monday ah ilaa Talaada ay sameyso inkan sidoo kale weeyaan. The rules are applied everywhere. Adigu marka xiskaaga ma diyaari kartaa? Adigu fahmaysaa? Xiskaaga ma diyaarsan kartaa? Ya waxaa kaloo kusoo xigo closing price. Closing price waa inay sheegay soo ma? Closing price kaago, closing price haddii sidii kan ninkan waxaa waaye heer ICT waa jiray weerka xariifkan yesterday marka la daro liquidity uu aqaan jiray, sell uu qaadi jiray. Maxaa kana maanta qaadaa buy. Marka soo bandhig kadib nicmada waa la fahmay. Wuxuu fahmay meesha uu laga qaldi jiray, fahmay liquidity uu gaadi jiray. Hadduu weligiis ale soo inta soo ka buy garaa ma arag xariifka. Waxaa meesha ku maqan jiray, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay, saaxiib? Shaxda isbedel marka isbedel la imaad, isbedel la imaan hayna aday ku talaan. Aan cilmi kusoo bandhigi ragga dhammaay oo soo bandhigay qof aan soo bandhigay mujida. Hadda ninkaan yarkaan waxay tahay asxaabta stage way channelka stage taga fiirso, commentayaasha akhri. My trade entry right there, coiling on the third hour at previous daily low. Maarta ICT meesha uu ka dhaw sell side waay macnaha, laakiin macnaha ku jira la rabo maho. If you can count the three, you can make a lot of money. Trade low aan dhaxayo cashan weeyaan mida stage ka qaatay trade, same trade to ka qaatay closing price, closing price leena uu jira mujida. Closing price entry ka qaatay, inta waxay tahay entry ka qaatay maarta entry ka qaadaa. Fiirsi ama si fiican u fiirsi iyo wuxuu sheegaa iyo waxaan sheegaa isku fiiri. Ya aniga daay meesha marka meesha triple hammer aan ire waa budur, waa dur mujida. Inta waxay tahay marka impulsiga oo Monday jira ere mujida, impulsiga Monday jira ere mujida, impulsiga Monday jira aan ku yiri waa kana. Impulsiga Monday jira aan ku yiri, Monday impulse jiro, meesha highgan jiro, beriga pullback Fibonacci area oo suuqa kasoo dhaafi la'yahay. Berigaas pullback continuation rabiya casaan beriyo marka sida soo rabiya. Marka maadaama ay template isbuuc doona tahay range bound, waa isbuuc range bound, isbuuc range bound waa isbuucana waa range bound. Monday high and low ma laga baxay? Laba beri laga baxay, Isniinta lagama bixin, Isniinta lagama bixin. Macnaha waxay tahay waa ranging suuqan. So break out beena la sameyn haddana la soo noqo gudaha la soo noqaa. Isbuucan inta ku xirmaa marka isbuucan meel laguma socdo, inta ku jiraa mis mana socdo iyo ku sirin. Waa range bound template. Last week maxay ahayd? Failed breakout template. Last week maxay ahayd? Failed breakout template. Kan maxay tahay isbuucan? Waxay tahay sida muuqato waa range bound template. Waxay tahay week high lama jabsan, low lama jabsan, Isniin lama jabsan, Talaada lama jabsan. Xitaa suuqa meel horeyga ma ribi, meel ma ribi, kor utiga buf soo noqo, buf buf. Liquidity suuqa rusuwa bara gold liquidity rusuwa yo ku ilaa kuma ku halayn. Marka yarkan wuxuu yiri mujis way dhaafto, mujis way dhaafto. Closing price higher entry-ga uga fikir mujida.
Indhaha la kala furo, saaxiib ya, indhaha la kala furo haddii la idmo. Wixii information aan waan isiimaho hala kala inta mujida closing price intii aan galan aniga closing price mujida indicatorkan closing price-ka saa u raadinayay waa hela. Waxaa geli kartaa MQL4 ka heli kartaa ama waxaa heli kartaa channelka, waxaa heli kartaa ninka la yihahdo Macalin Baliil, Midnimo FX YouTube ku qor, xaggaa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Meeshaa kasoo download garaysan kartaa, xaggaa ka heli kartaa haddii la idmo. Wuxuu ku yaalaa macalinkaas macnaha YouTube-kiisa soo share gariyay, fahmaysa? Anigu mudaan raadinayay, waa hela. Marka asaan ka hela MQL4 aa ka heli kartaa. MQL4 qaybtan hoose aa ka heli kartaa, high and low, open, close aa ku qoran. High close price ku calaamadaha entryga wuxuu dhahayaa. Aniga entryga station oo badanaa uu isticmaalo waxay tahay waa wuxuu dhahayaa mar daa'im wax fiican u maqlay, "Think what you enter about yesterday closing price, yesterday closing price," oo ku leeyahay. "Think about yesterday closing price, think about yesterday closing price," ma jeedaa? Okay, kamana mana soo shargay, ma xastaa intaas soo shargay malaha. Steve Vigilance waa kana, Steve Vigilance waa kana, ma jeedaa? When the market is moving before the session, think H1, first hour, second hour, third hour possible setup. Sit on your hands and wait. Inta wuu sugaa asiga. Low of the day inta lagu soo dhawaahayo sellkan pullback anagan qaadayn ima suma qaato waay, buyga ma soo qaato waay. Uu sugo, waa sugaa. Market trend is only about 15% of the time. The rest of the time they move sideways. Wednesday day three and midweek range barata macnaha waxay tahay suuq wuxuu taagan yahay first hour, second hour, third hour, macnaha ku jiro inta faham. Marka si fiican u dabagal insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saas u fududaysa haddii la idmo. Asxaabta badan maanta sell ay raadinayan, inta sell aan ka raadinaynay to low of the day mida sell aan ka raadinaynay, dhuf lugoo soo gal mar soo gaa haddana buyna soo diray, short squeeze, long squeeze, waxaa rabtaa adigu. Marka waxay tahay basica meel saar haddii la basican meel saar, haddii la basican intaa meel saar. War high low yeeyihiin waa inta yesterday high, yesterday low. Maxaa ka dhaco? Maxaa ka dhaco? Order flow active act ka noqdo. Maxaa ka dhaco? Three pusha ka kor dhacdo, three touch ka dhacdo. Maxaa ka dhaco? Three touch xilli midda ugu jeclahaa waay, waa xilliga aan qaato big risk qaato ama macnaha big big full margin aan galo waay. Marka waxay tahay three push kor u joogaa ama three push hoos u joogaa, shuba call waaye. Ugu yaraan 80 go' kusoo leeyahay no ha marka cadiimayso marka fahmaysa. Marka si fiican u dabagal inta waa intaan, laakiin fahamka ayaaba maskaxdaada gelinaya. Sababtana adaa yaabi doona isbar damiin inaad tahay iyo in bini'aadam kugu jirto ayaa adaadba isaga sheeki doonta. Macnaha waxaan ka wada waxay tahay mar allaala markaa sheekadan aniga waa ku wareeray, say u fududahaana caqligaa diiday, laakiin odagana kuu shishay saa ku dhihi maayo wixii, laakiin wixii isbaritaan u baahan, muxuu ka wadaa, maxaa laga wadaa, see u taallaa, inaad isweydiiso, kadib aad baagsi garayso, ku daba gasho, daba gasho, daba gasho. Qof macnaha anigu shaqeeyaan aan soo arka joogo maskaxiisa aljaam isaga jira aflaad iska tahay, iska damiin damiin iska dhasha qabay. Ingiriiska xoogaa waxa waaye hadda aan Ingiriiska hadda fahmo, Ingiriiska fahmo waa baa dhibi jiray, maxaa mise sanadkii hore maskaxda u dhigay haw sheega, haw ka wadaa, haw sheega, haw ka wadaa. YouTube-kiisana la soco, qaybta community sectionka la soco, qoraal soo dhiga, qoraalka maskaxa ku waxaa ku wadiya, waxaa ku jiro, waxaa ku wadiya high of the day, low day, habeen daa'im muuqaalo soo dhiga, fiirso wuxuu ka wada, wax badanaa ku baxaya, fahmaysa? I guarantee for you, 3 months gudaheed shaashad waa qabanaya, bil 3 bilood waa ku qabanaya. Markaa qabato kadib waxay tahay cilmiga hore u baratay, cilmiga maadaama uu shax yahay, cilmiga hore u barataa kuu macaahay. Hadduu three touch ahay, hadduu ahay order flow iyo high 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 low iyo order flow ahay, smart money ahay, ICT ahay, isla cilmigaa tiqina kor dare inta kuu macaado ayaabe. Marka waxay tahay intaa baranaysan waxay tahay maadaama meeshan waxaa waaye waa iska dhib badane. Anigu waxaan ku leeyahay waxay tahay markaad fahmayso waxba kugu dhagan un. Marka waxaad moodaa adiga xogaa in xogaa cadow iyo xasad iska jiraan. Waxaad moodaa markaad barnaamijkan oo kale baranayso kaleeto, kan oo kaleeto, maadaama uu high probability yahay oo tirada isbedelayo, haddii xasad iyo waxaas jiraan, waxay tahay xogaa waxaa laga yaabaa inaad xogaa wareerto amba aad fahmi weyso amba aad damiin iska noqoto, sida aniga un qaab qaab noqoto. Adiga tusbaxa lasoo baxay, wardiga badi, Qur-aanka iyo wardiga kaasho haddii qur-aanka Ilaahay wardiga kaasho, istikfaarta kaasho si fiican, asmaa alxusna iyo qur-aanka kaasho haddii aadmo. Qur-aanka haba iska badan ba laba page maanta akhriso Albaqraa ya asmaa alxusna, laba magac akhriso, labada magac, saddex magac, 500, 300 wax ka daa'imo. Istighfaarta 300, 500, 1000, 2000, xasbuna wa nicmal wakiil ku darso insha Allah tacaala. Xasbuna Allahu inaas waxaa sameeyey macnaha xasbuna Allahu wa nicmal wakiil dhahay, xasbuna Allahu wa nicmal wakiil waxaan dhahay macnaha mid saaxiibkii oo saaxiibaan wuxuu yiri muuqaalkaas qof sida fiirsan dhaha. Markaas wuxuu yiri saaxiibow, hee, saaxiibka wuxuu yiri ninkan nin kana cilmi sheegaya waxay tahay kama macduur loo maleeyaa, fahmaysa? Marka waragas mucjisay leedahay adaa ku jiro, wallaahi billaahi. Marka xasbuna Allah wa nicmal wakiilu, xasbuna Allahu wa nicmal wakiilu, xasbuna Allah ku daal insha Allah tacaala. Si fiican u artaa 400, 500 waxaad ka akhrisataa, 300 akhrisataa, waxaa raatibo karto wax ka raatibo cashaan. Aad u fududaa forex iyo cilmigeeda, laakiin in la fahmo maskaxda ku dhegan yihiin waxyaaba aan la yaabay tahay. They break out, they pull back, they continue. Order flow, higher high, order flow, low low. Three things market do. 3 hour window sessionska maarad insha Allah taala. Caawada isku dayaan 3 hour windowga. Asxaab kale oo groupka Midnimo FX groupka ku jira waxay dhaheen 3 hour windowga waxyaaba naga soo kamid ahayd bal noo soo share garay insha Allah. Ma arbaca maan shadaan caw u sheekay doona delmo insha Allah taala. Markaa sameysaa high and low horta meel saar. High and low dailyga ilaa la jabsado daily high yesterday la jabsado active ma aha shaaha. Hadda shaloo kaleeto arbaca ahayd, talaada ahayd, high and low active ma ahayn, high of the day, low of the day active ma ahayn. Beriga active waay. Lacagaha dhan fiiri, waa ku arkay midna active ka tahay, midna active kama fahmaysaa. Three push beriga active ay noqdeen. Yesterday low la jabsaday, one two three hoosaa laga sameeyey, three push, one push, two push, three push, kadib waa la baxa mujida. Change trend subaxdii inta la sameeyey ana kor lagu laabtay aa lasoo dhaca maho. Change trend saddex rule waa ku arkuusaa brother. Marka si fiican u dabagal macnaha ku jiro, waxay kaa anfacayso lacagta waxay samaysay. Halka maroo fiirsato muuqaalkii jaadka tag, lacagta waxay samaysay saaray samaysay, lacagta waxay samaysay saaray samaysay, lacagta waxay samaysay saaray samaysay, yesterday halay samaysay saaray samaysay, yesterday halay samaysay saaray samaysay. Mid waxaa ku arkaysaa three push ka samaysay, mid waxaa ku arkaysaa fail break ka samaysay, mid waxaa ku arkaysaa mid kale ku arkaysay. Lacagihii cabsan information kala duwanaa helay maho, waxa afka ka sheegaya kala duwan. Inta waxaa ku aragtaa breakout, three thing market do, breakout, fail breakout ka dhacay, ama breakout pullback continuation ka dhacayso, ama waxaa ka dhacayo breakout pullback range ka dhacayo. Marka yesterday high saddexda shay la ka dhaco waayo. Lacagtan ka fiiri, mid hadaa ka weyd, mid saddex lacag hadaa fiiriso, afar lacag hadaa fiiriso, shan lacag fiiri, toddoba lacag fiiri, midaa ka helay. Marka cilmiga waxaa fahmaysaa inuu run yahay calashaan, fahmaysaa? Taas waxay kuu sheegaysaa inaad live market condition aad la socoto ama aqoonsato ama live market environmentiga. Adag wuxuu dhahaa winning mindset, winning attitude, live market condition. Fahmaysaa? La qabsiga live market environment ya la qabsiga live market environment. Waan rajaynayaa fahanteen saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dee anugu waxbaan ka raba iisoo duceeya insha Allah. Halkan rabo iisoo duceeya. Meesha hadda jooga ducadiina ku gaaro. Maxay tahay? Waxaan aqaanaba waa soo sheegaraya. Qofaa macnaha wax ka fahmayso, Ilaahay uu kaalmay leedahay. Ilaahay waxa waaye muraadkiisaal aniga Ilaahay meel kale iga fududeeya mooho. Fahmaysaa saaxiibayaal? Hadda waxay tahay indicator closing price waa raadinaya. Closing price intii ku tiradgeliyaa badana raaxado uga qaad, emotion ugu furnay mooho, raaxado uga qaad. Hadda closing price si fiican u fahmo, fahmaysa? Indicatorka aba igu jiro meesha. Haddaad rabto indicator waxaad waxweeyaan macalin Midnimo FX channel gal, YouTube-kaas gal, kadibna xitaa macalin Belel kasoo diiwaan gashay insha Allah, kasoo download garayso amba MQL4 ka raadso, high and low open close ku qor, saa ku soo baxaa dalad download. Fahmaysa? Waxaan rajaynaya fahanteen saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxay tahay walaalaha sii gaarsiiya YouTube channelka, u dir linkiga subscribe-ka, maxaan ku rahdaa, u dir linkiga YouTube-ka, subscribe channelka gaarsii, asxaabta la wadaag insha Allah, asxaabta dhiman la wadaag insha Allah tacaala, si aan dhalinyarada ay macnaha wixii ka maqan cilmi kama maqanaya, kaarta ka maqanaya, kaarta inta ugu helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxay tahay walaalaha dhiban garab qabo. Waxaa ku warqaban kartaa YouTube-kayga la share garay, cilmigaa fiirsa dhex baraniyo, cilmi kama maqanaya, kaarta ka maqan, kaartada fahmaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.